Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Cabdikhaaliq. Waa fanaan caan ah, hobol caan ah oo runtii heeso fara badan la soo qaaday fanaaniin caan ah oo ay kow ka tahay Farxiya Fiska. Maalin dhoweed muuqaal anshax xumo ah ayaa markaasi laga faafiyey oo baraha bulshada si aad iyo aad ah ugu faafay. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayey Cabdikhaaliq, ninkan fanaanka ah, oo dhunkanaya nin kale. Ceebtii ugu weyneyd ayaana dhacday, laakiin hadda fanaaniin caan ah oo Farxiyo Kabayare ay kow ka tahay ayaa ninkii baraha bulshada ka taageeray oo caddeeyey in arrinka ama muuqaalka ninka laga faafiyey uu yahay muuqaal AI ah oo lagu sameeyey aqliga macmalka ah. Maalmahan muuqaalada AI ayaa markaasi lagu sameeyaa, yacni waxaa rabtid ayaa dalbanaysaa, waa lagaaga dhigaya, laakiin muuqaalka marka si fiican u fiiriso ma u muuqanayo mid AI ah. Haddaba Farxiyo Kabayare maxay sheegtay? Waxaan joognaa, ay dhahday, adduun dadka sumcaddooda loo adeegsanayo AI. Walaalkeena alfanaan Cabdikhaaliq Maxamed Xaaji Siraad, ogow, waxaadan ahayn noqon maysid. Dadkaagii ayaa noocaas noqday inay sidaas dhan kugu xadgudbaan. Waan ka xumahay abow, ha u bixin. Adduun dhammaata ayaan joognaa, samirka badi, wax aadan ahayn noqon maysid. We love you abowe, ay dhahday. Qoraalkaas Farxiyo Kabayare ay soo qortay waxa uu muujinayaa in waxaasi ay ahaayeen AI ee dadkii ay buunbuuninayaan. Arrinkan qaabka AI-ga loogu sameeyo dad ku takhasusay ayaa jira. Hadda waxaa soo baxday oo caddaatay in wixii ay ahaayeen AI, arrinkaana uu ahaa AI. Haddaba qalad maa laga galay alfanaan Cabdikhaaliq oo heeso caana la soo qaaday Farxiyo Kabayare iyo weliba fanaaniin caana? Ninkan waa fanaan caan ah oo Soomaalida dhexdeeda caanka, laakiin hadda arrimahaasi ayaa lagu dhibaateeyey oo been abuur ayaa markaasi laga sameeyey. Waxaa la xaqiijiyey in AI ay ahaayeen oo muuqaalo jiro aysan ahayn. Farxiyo Kabayare oo hadda taageertay. Balse cabdala soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Adi ahaan ma kula tahay in waxaasi ay ahaayeen AI, AI-na lagu sameeyey oo fanaanka ay jiraan dad u raadinaya ceeb, u yeelaya ceeb? Arrinka inuu jiro ma aaminsan tahay? Fikradiina xore ee qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaan. Balse xabal muuqaaladan la arka kadibna isku soo laaban doonaa.
Xalay ma seexan, naxdintaan ka qaaday muuqaalka xalay ma seexan. Rag isdubaynayaa soo bax, rag isdubaynaya. Waxyaabaha qaar waa laga xishoon jiray. Laba nin oo Ilaahay xaniiye iyo Ohaayo u sameeyey baa waxay ku qanacsan yihiin inay meel soo istaagaan ayagoo isdhuuqdhuuqaya, inay soo duubaan. Waxaas dumarkaaba ka xishoodaba. Waddanka qoomuluud baa ku soo batay, khaniisiin baa waddanka ku soo badatay. Waryaa, ma waxaa ku qanacday inaad lagu siimaa ku qanacday? Markii lagu dubaynayana waa foorarsanaysaa, soo maa? In laqaab kaloo lagu cunayo ma jirtee. Waddankii wallaahi khaniisiin baa ku soo badatay. Xalaan idiin sheegay, wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda. Inkaarta Alle Ilaahay idinku rid, jahannamada idinku foge. Aakhiro wallahi war baa jira, wallahi naarta daday rabtaa iyada. Fanaaniin badan oo heesooda aad dhegaysataan waa la dubeeyaa. Fanaaniin badan oo heesooda aad dhegaysataan waa la dubeeyaa. Eyda aan laga eeysanayn qoomuluudku dhalay tag.
Indhahaygu waxay arkeen Ilaahay idima tuso Soomaaliya. Caawa waxaan arkay laba nin oo dhalinyaro oo caana la yaqaan, midna timajare midna caadi yahay. Muuqaalkan ma AI ba mise waa run? Bal laba nin oo iskoraya haddaa caawa muuqaaladooda listo oo la yaqaan oo aaladan laga yaqaan. Wallaahi run ahaantii aad baa u qiir markaan arkay muuqaaladooda. Raggaa dhalinyarta miyaana ehel iyo dad lahayn? Oo waa maxay muuqaalada meeshan iyagu iskorayaan oo isdibeenayaan? Walaal, meeshaas gabdha ma joogin miya? Ehel ma joogin miya? Maxaa way nolosha dayaca noocaan idin geliyey? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan AI dhaha, war waxaan waa qaadanaya AI dhaha.
Muuqaaladan arkay Ilaahay idima tuso. Wallaahi haddaad aragtaan muuqaala lasoo qarxiy, haddaad aragtaan, suma wallaahi waa naxiraysaan. Ilaahu qaad waxaan arkay, Ilaahay idima tuso. Bal muuqaalka share garee, meel fogna gaarsiiya. Qofkii muuqaalka arka waa arkay commentigiisa, qof kale waa arki doona.
Fanaan caan ah oo nin dhuuqaayo aa lasoo qarxi. Istakfirullah, maskaxdeeda intay joogtay intay tagto brotherkey fahmaysaa? Ilaa hadda waa yaabanaya ninkaa fanaanka ah waxaa ku kalifayo in nin kale uu dhuuqaayo. Saaxiibaasha qaaliga, Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi kutuka Jaamac waa yaabanaa. Hadaa maqalka dhagaahiyo caqligaba kuma raano.
Laga soo faafiyey macnaha iyagoo qoomuluud ah, laba fanaanoo caana aan arkay. Inaan buunbuuniyo, inaan idin shida ma rabo, laakiin muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay hallaabeen, oy hoogeen, ay baaba'een, oo dadka Soomaaliyeed meel xun ay ku socdaan, oo dadka ragga la daawado ay wada yihiin qoomaluud majoritygoodu, kuwa noo heesa qulubku inay yihiin. Videogaas ragga ku jira xitaa dhaqan ahaan rag laga sugaayo maahay waxay samaynayaan. Ha videogaas inaan wada aragtay umaynaya. Laba fanaan oo reer London ah weeye waxay samaynayaan. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. AI maaha, wax oo original ah waa. AI maaha, xitaa wax laga shakar xitaa maaha.
Akhas ar fiidowgana luuqa soo direen. Laa ilaaha ila Allah, maan qaboojidata kii lahaa waay. Iga jooji. Laa ilaaha ila Allah, cimrigaagoo jira geel dhalana waa ku tusa. Subxaan Allah, subxaan Allah. War maxaa waaye wax Somali Staraa soo dhig, balaa ay kugu dhacay Somali Star oo iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Xaggee ka keentay waxan? Maxaa waaye saan sanadkan? Waa la jabay, waa la jabay sanadkan. Balaaya kugu dhacday, falowda hayla hilmaamina.
Indhahaygu waxay arkeen, Ilaahay idima tuso Soomaaliya. Caawa waxaan arkay laba nin oo dhalinyaro oo caana la yaqaan, midna timajara midna caadi yahay. Muuqaalkan ma AI ba mise waa run? Bal laba nin oo iskoraya haddaa caawa muuqaaladooda listo oo la yaqaan oo aaladan laga yaqaan. Wallaahi run ahaantii aad baa u qiir markaan arkay muuqaaladooda. Raggaa dhalinyarta miyaana ehel iyo dad lahayn? Oo waa maxay muuqaalada meeshan iyagu iskorayaan oo isdibeenayaan? Walaal, meeshaas gabdha ma joogin miya? Ehel ma joogin miya? Maxaa way nolosha dayaca noocaan idin geliyey? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan AI dhaha, war waxaan waa qaadanaya AI dhaha. Muuqaaladan arkay, Ilaahay idima tuso. Wallaahi haddaad aragtaan muuqaala lasoo qarxiy, haddaad aragtaan, suma wallaahi waa naxiraysaan. Ilaahu qaad waxaan arkay, Ilaahay idima tuso. Bal muuqaalka share garee, meel fogna gaarsiiya. Qofkii muuqaalka arka waa arkay commentigiisa, qof kale waa arki doona.
Waayahay, dadkan ama muuqaaladan aynu hadda soo daawanay guud ahaantooda xilligaa waxay ka hadlayeen arrinkaa jiray khaniisnimo. Fanaankii Cabdikhaaliq ayaa khaniis noqday, weliba waxyaalahaas maalin hore ayna dhacday. Waxaa la xaqiijiyey in waxaasi ay ahaayeen AI, been abuurna loogu sameysanayay fanaankaasi. Bal saaxib alfikriina qaybta hoose faalada nagula wadaagto kuma sida daawasha muuqaalkan inta barnaamijka kulmudana saas iyo nabadgelyo.